Waxaan salaamaynaa dowladda qaranka Somaliland oo madaxweynaha iyo wasiiradooda ugu horeeyaan. Waxaanu salaamaynaa heer gobol baanu salaamaynaa, heer degmaanu salaamaynaa, howlwadeennada nabadda, hadduu mid gobol yahay iyo hadduu mid uu heer qaran yahayba waa salaamaynaa. Cuqaasha iyo waayeelka ningarboodka ah ee halkan fadhiya ee nabadda idibilay ee dhagax dhigay, aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu halkan maanta isugu nimi degmada Ceelafweyn iyo kulankan oo ahaa kulamadii shirarka mar walba aanu ka qaban qaabinaynay nabadda, nabaddii xoojinteedii iyo waxqabadkeedii deegaanka Ceelafweyn, beelaha oo u dhan dhinacyadeeda. Ilaahay dabayshaa nabadeed ee caafimaad qabta uu noo soo diray, annana aanu juhdiga ku bixinay, sideedii ayay noogu socotaa oo u wanaagsan tahay 90%. Ilaalin weyn iyo soo socod iyo dhaqdhaqaaq badanna waa ku samaynay waayeel ahaan iyo cuqaal ahaan, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday jiidaa tahayba. Ilaahay baa mahad leh. Waxqabadkeedii iyo juhdigeediina waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtidu si fiican baa loo hayaa oo loo ilaalinayaa, oo isha iyo dhegta iyo socodkaba loogu socdo oo loo ilaalinayaa. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waa kulamadeedii ugu horreysay iyadoo gaargaar loogu baxay oo loo waday. Kulamadii ugu horreeyay ayaanu maanta isugu nimi, si khamiis walba la isugu yimaado, xafiis loo furo, mar walba wixii soo kordha iyo wixii waxqabada looga shaqeeyo ayaanu maanta isugu nimi. Ilaahay mahadaa ka gaadhee, meel wanaagsanna waa taagan tahay nabaddaas iyo waxqabadkaasi. Cid kasta oo ku howlan ama u soo howlgashay ama juhdi iyo socod iyo kharash iyo howlgal ku bixisayna waa mahadsan tahay, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Taa ayaanu maanta isugu nimi. Dhagax dhigeedii iyo idibilkeedii aanu isdaba raacinaynaa, gacantana lagu hayay intii nabaddaa khayrka qabta iyo dabaysheeda ay inoo timi. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa shaqaaqadii iyo dhibtii iyo dilkii ka dhacay Shoodhe ee ku dhacay beesha Naalaye Axmed, gaar ahaan Biina Caraare. Odayga magaciisa ma aqaane, ina Takar baa lagaa ninkii dhintay, Yuusuf Takar ah, Yuusuf Takar. Cawil khayr qaba ayaanu uga rajeynaa, tacsi tiiraayalena waanu u diraynaa. Sabir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ka siiyo. Waxaanu diyaar u nahay, gogol baanu u haynaa nabadgelyaha iyo wadaxaajood iyo wadahadal. Iyagana waxaanu tacsida ugu daraynaa, wa dhibta way iska dhacdaaye, aan ka wada xaajoodno, ka wada hadalno wixii dambe. Wixii horena waxqabadkeediina waa ogtihiin sidaanu wax uga qabanay, aadna waa uga tiiraayoonaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Gogosha aanu haynana waa idinku soo dhaweynaynaa. Taana intaa ayaan ku odhanayaa. Waxaan intaa ku darayaa, dhirta iyo daaqa dhib weyn ayaa nagaga socota jiidahan soolka galoolkii yaraa ee hambada ahaa. Nabaad guur weyn baa lagu wadaa, howlgalna waa lagu sameeyey oo maamulka degmada iyo guddoomiyaha ayay ku sameeyeen. Annana hadda mid kale aanu ku samaynaynaa. Dadka waxaad moodaa laaji inuu yahay dhulka aanu lahayn, laakiin waxqabad unbay haddeer u baahan yahay. Horraanteediina waa la qabtay, wixii dambena waa u ballansannahay inaanu juhdi badan iyo dagaal badan ku samayno. Wasaaradda golaha deegaanka iyo dhirta daaqa waxaanu iyana ka codsanaynaa waxqabad, gaadiid, kharash, howlgal inay nagala howlgasho. Gaadiid la'aan baa jirta, taa ayaanu iyana ka codsanaynaa ay nagala howlgasho aafada iyo dhibaatada dhulka lagu hayo. Waxaanu kaloo u sheegaynaa wax allaala wixii gaadiid ah ee ka shaqeeya ee ka ganacsada iyo wixii gurayaba in la qaban doono. Haddii la qabto oo laga waajib qaatana aan hadhow la hadli doonane ay waras yihiin. Taana waxaanu ogeysiinaynaa wixii dhuxusha ama guraya ama gaadiidka ka ganacsada ama wixii mashaariic ka dayda in hadhowtaba aan la odhan baabuur baa layga qabsaday iyo dhib baa laygu sameeyey, ay haddeerba ka taxadaraan Oo howlgal lagu fulinayo, ganaax iyo xalig iyo qabashana lagu samaynayo. Taana waxaanu uga digaynaa aafadaa dhirta wixii samaynaya in waxqabadkaa lagu samaynayo hadhowto aan la caban baanu iyadana uga digaynaa. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa nabadgelyadii iyo dabayshii caafimaad ayaanu maanta isugu nimi, tii baanu halkan ku haynaa, dhaqdhaqaaqeedii iyo xafiisyadeedii iyo kulankeedii iyo isdabaraacinteedii